Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa daahfuray kulan looga hadlaya istaraatiijiyada horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliya, waxaana wadatashiga horumarinta xanaanada xoolaha diiradda lagu saaray caafimaadka xoolaha la dhoofiyo iyo in loo helo badbaado dhan walba ah oo xoolaha lagu horumariyo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday hay-adda FAO iyo deeqbixiyayaasha, khubaro ku xeeldheer daaweynta xoolaha. Kulankaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya. Hureydhal oo ah wakiilka Bankiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa ka waramay qorshayaasha lagu horumarinayo xanaanada xoolaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay istaraatiijiyada horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliya.
Ugu horreyntii, waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo munaasabadan muhiimka ah oo lagu ansixinayo istaraatiijiyada horumarinta xoolaha Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay inaan arko sida dhammaan looga soo wada qayb galay munaasabadan, haddii ay ahaan lahayd wasaaradda federaalka, wasiirada xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay-adda FAO, Bangiga Adduunka World Bank iyo deeqbixiyaasha donorska ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo hay-adda FAO iyo World Bank, Bangiga Adduunka, oo caawinaadda ay u fidiyeen hirgeliddan istaraatiijiyadan ballaaran lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay kulanka looga hadlaya horumarinta xanaanada xoolaha.
Adduunyada meelaha nala ku yaqaano aan ugu horeyno waxaa ka mid ah in dadkeennu ay yihiin dad ganacsada, ganacsigeennana xooluhu ay ugu horreeyeen. Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqayno sida aan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno. Waa u mahad celinayaa Wasiir Badni iyo wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinayaa hay-adaha horumarinta adduunka oo nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka soo qayb galay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.